Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkeeni imtixaanaha ayaa noo socda. Maanta waxaan dhiganaynaa inscribed quadrilateral wax la dhaho in a circle. Waa afar gees inscribed quadrilateral waan dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa kale cycle quadrilateral waan dhihi karnaa. Adugu waa afar gees, waa afar geesle weji. Quadrilateral waxaa la dhahaa afar geesle ayaa af Soomaali ahaan la dhahaa. Marka qaabka ayaan u dhigan doonaa. Waa casharkii imtixaanaha ee fasalka 10aad, cutubka shanaad weji, waa casharkii lixaad. Qaab aad iyo aad u fudud ayaan u sharaxayaa. Si fiican u dhegeyso. Ardayda Soomaalida aad taqaanana ku mention garee, tag u dir si ay uga faa'iidaystaan halkan. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaad ka baran doontaa insha Allah dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Haddana casharkeena ayaan bilaabanay, si fiican ila soco. Casharkeena aan bilaabanaa inscribed quadrilateral in a circle way. Waa maxayna quadrilateral? Waa afar geesoole weji. Circle-kiina waa kan, waa wareegii weji. Markuu wareegan yahay inscribed baan soo dhiganay casharadeenii. Marka kii oo afar gees aan u sameeyay markaa weji. Waxaan dhahayaa marka afar gees baan u sameynayaa sidan. Waad aragtaan malin afartaa gees markuu raaco ayaa la dhahaa maxayna quadrilateral ama cycle quadrilateral haddii lagu dhaho waa isku mid weeyi. Marka opposite side baan dhahayaa. Opposite angle, labada xaglood ee iska soo hor jeedaba are supplementary angle baa dhahaya, waa xaglo quman. Xaglo quman waa taqaaniin baan u malaynayaa, waa xagasha toosan 180-ka. Marka labadii xaglood ee iska soo horjeedaba waa 180 ay noqonaysaa. Marka imika measure of A plus measure of C is equal to 180. Haddana maxaan dhahayaa? Waa labadaas way iska soo horjeedaan, waa opposite angle. Haddana maxaan dhihi B iyo D, measure of B plus measure of D is equal to 180. Kan ayaa la dhahaa maxayna supplementary angle. Marka waa maxayna waa inscribed quadrilateral, labadiisa xaglooda iska soo horjeedaba waa 180. Waad fahantaan u malaynaya. Waa cashirkeenii taxanaha. Waxaan dhihi karaayo kale, yani waxaan dhahayaa M measure of, waxaan dhahayaa measure of M baan dhihi intaa iyo xagashaas iyo xagashaas ayaan dhahayaa, si macal markii kale sidii inscribed-kana aan u fahanno. Waa markay eeda ii tahay xagashu inscribed maxaa ii ah saddexdaba waa isku wada darasa. Marka a one over a measure of B C D baan dhahayaa ayuu ii noqonayaa. Waa arkaysa markay a xagasha a aan haysto intaas dhanba ayaa, marka kan aan sii haystana intanoo kale, intan kale ayaa iyaa, marka intan kale ayaan soo jeexay ilaa halkaa. Waad fahantaan malin. Waa B A D baan dhahaya. Markaana measure of C waa marka cabirka C waa one over two measure of B A D baan dhahaya. Markaana saasuu ii noqonaya. Waa isla fahanaan u malaynaya. Markaan sidaa dhaho, haddana waxaan dhihi karaayo kale, waxaan dhihi karaayo kale measure of B C D baan dhahayaa plus measure of B A D baan dhahayaa equal 360 baan dhahaya. Waayo waa intoodiiba. Marka mid kasta markii labadiiba markay yihiin 180, 180 waa 360. Marka measure of B C D plus one over measure of B A D ayaa la mid ah 180. Marka markuu sidan la mid yahay mid kasta u fiirso, a eeda maxaan dhahayaa? Eedaas kaas intaa haddaan dhaho maxaa la siiyey halkaas? Waxaa la siiyey waxay u taagan tahay waa markii kan aan u qaybiyo laba mid kasta. Laba markaan u qaybiyo, laba u qaybiyo weji. Marka intana waxa ila sii mid taan dhahayaa. Marka Intana waxay ila sii mid tahay. Waxaan dhihi maxayna intaas. Intanna waa A bay la mid tahay. Adiga arkay marka intanna maxay la mid tahay? A bay la mid tahay. Waa A. Kan kalena muxuu ila mid yahay? C buu ila mid yahay. C-daas ila mid yahay. Marka kanna C buu ila mid yahay. Marka maxaan dhahayaa? Equal plus haddaan dhexda ka dhigo, equal 180 baan dhahaya. Waa isla fahnaan u malinaya. 180 buu ila mid yahay. Waad fahanteen baan u malinaya. Intan waa maxayna? Waa hordhac iyo qaacidadiisi iyo qaabka loo isticmaalaya quadrilateralka, inscribed quadrilateral. Isagoo cashar laga shaqeynayo ayaan dhiganaa hadda ee la soco, si fiican ila soco. Su-aalihii baa noo bilowday. Waxaa la yidhi find the value of the missing variable. Waxaad heshaa ama soo saartaa madoorsamayaasha sida x iyo y. Soo saar baa la yidhi qiimahooga. Marka maxaan dhahnaa marka ugu horeysa? Maxay ahaydna? Opposite angle are supplementary. Laba xaglood oo kastoo iska soo horjeeda waa maxayna? Waa xaglo quman, waa 180 ayaan dhahaya. 180 markaan dhaho, are supplementary angle waa xagal quman, xagal toosan waad dhihi kartaa. 180 ka bacdi maxaan dhahayaa? Maxaan haystaa xaggaas waa x, xaggana waa iska soo horjeedaan. Marka maxaan dhahayaa? X plus 80 equal 180 baan dhahay. Markaa dhan kasta 80, dhan kasta 80. X maxaan helay? 100 baan helay. Haye, ka kale haddana maxaan dhahayaa? Y labadan kale haddana iska soo horjeeda, 71 iyo y. Maxaan dhahayaa? 71 plus y is equal to 180. Dhan kasta 71, 71. Y maxaan helay? Waa 100 eber 109 baan dhahay. Intaasaan helay. Waad fahantaan u malaynaya. Waa su-aasheenii koobaad. Su-aasheena labaad ayaan galan oo fiirso. Raalli ahaada. Marka inta way isleeyihiin, halkan u fiirso. Find the value of the missing variable waa isla intii un. Micnihii doorsamayaasha maqan. Maxaan haystaa? Eeg, u fiirso halkan. Anagii kusoo dhiganay casharkeenii qaacidada ahayd inta intii ka horreysay. X-tu maxay imika ii leeg tahay? Labadan oo laisku geeyey oo loo qaybiyey laba. Waayo anagii qaacidada kusoo dhiganay. Maxaan dhahayaa markaa? 58 oo loo geeyey 106 oo loo qaybiyey laba. Waa x baa intaa la mid ah. Marka maxaan dhahayaa? Markaan isku geeyo laba qaybiyo, maxay soo bixi? 82 degree. Marka x maxaan helay? 82 degree. Markaan x tii helo, y baan u baahanahay. Y-dana maxaan dhahayaa? Iska soo horjeedaan. Maxaan dhihi un markaa? 82, 82 baan dhahayaa plus y equal 180. Dhan kasta 82, 82. Saan u helo y. Y maxaan helay? 98 baan helay y. Waad fahantaan u malaynayaa. Y maxay soo baxday? 98 bay soo baxday. Haddana labadan kale iska soo horjeeda, 93 oo loo geeyey z baan dhahayaa, yaa lamida 180. Dhan kaste 93, 93. Z maxaan helay? Tan markaan ka jaro maxaan helayaa? 87 degree. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa isla fahantaan u malaynayaa. Su-aashiina kale saddexaad u fiirso. Intana la i siiyey. Maxaa la yidhi? X iyo y markaan soo saara. X iyo y markaan soo saaray maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa marka ugu horeysa nay kan labadaas way iska soo hor jeedaan. Maxaan dhahayaa markaa? 105 oo loo geeyey baan dhahayaa 7x plus 1 baan dhahayaa, ee lamida 180. Markaan sidaa dhaho, raalli ahaada, ayaan isku soo geeyey, hashaan u geeyey toddobaad x equal 180. Markaa dhan kasta 106 iga jar, 106, toddoba x maxaan haystaa? 74. Dhan kasta intaa u qaybiye. Marka maxaan helay? Waa 10.57 baan dhahayaa. Intaa ayay soo baxday. Waad fahantaan u malaynayaa.
X maxaan helay? 10.57 helay. Haddana labadaasina way iska soo jeedaan, u fiirso. Maxaan dhahayaa? Waa 4 y plus 14 plus 7 y plus 1 equal 180. Waxaa isku eg y iyo y isku gee 11 y. Kana isku gee plus 15 equal 180. Dhan kaste 15 iga jar. Markaa 15 iga jarto y 11 y is equal to intaa u qaybi dhan kasta 11 y, maxaan helay? 15 baan helay. Waad fahantaan u malaynayaa. Fahantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meesha u dir si uga faa'iidaysta halkan. Mas'uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.